Daawadayaal, xaaladdu weli waa cakiran tahay. Duqeyn baan ayaa waxay ka socotaa dhinaca koonfurta, dhinaca Crimea. Ciidamada halka fadhiya ayaa soo dhaqaaqay, waxayna usoo dhaqaaqeen dhinaca dekeda ku taalla magaalo la yiraahdo York Port oo Ukraine gacanteeda ku jirtay. Duqeyn baan ayaa halkaa ku socota. Midda kale, wadahadallada yeelanaya madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha dowladda Mareykanka waa la kansalay. Bartiisa Twitterka madaxweyne Biden maanta wuxuu soo dhigay in loo duceeyo dadka reer Ukraine, ayuu ugu baaqay caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi xaaladda faraha ka baxday, waa in walaalaheen reer Ukraine loo duceeyaa. Daawadayaal, ilaa hadda waxa waawaana oo arrintaas dhex ka socda ma jiraan laba dhinacba. Xaaladdana waa cakiran tahay. Kiev waxay sheegaysaa inay ciidamo badan qabteen, diyaarad ay soo rideen, saraakiil badan ay qabteen. Moscow dhinaceeda wax warar lagama hayo. Ruushkuna wuxuu leeyahay inay saldhigyo badan baan burburinuu leeyahay, xuduudihii meelo badan baan qabsanay, magaalooyin badan baan qabsanay ay ku hayaan. Marka ugu dambeyn waxaa laga warsugayaa ilaa 24-ka saac ilaa caawa bal xaaladda iyo warbixinta ay soo kala saaraan labada aqal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka ugu dambeeyana daawadayaal meesha marayaan had iyo jeer waan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladda meesha ay marayso. Dhinaca Midowga Yurub ayagu ilaa hadda wax tilaabo military ay qaadeen male, xuduudada ku sugan yihiin iyo NATO-ba. Turkiguna wuxuu ku baaqay dhexdhexaad in arrinta laga noqdo oo wadahadal lagu dhameeyo, dagaalkana la qaboojiyo. Dagaalna xal uma aha buu yidhi, cidna laba dhinac midna uma aha, waa la ogyahay buu yidhi dagaal faa'iido laga dhaxlo. Marka wuxuu u baaqay Ruushka iyo Ukraine in arrinta wadahadal lagu dhameeyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin taas mid u cuntamaysa maaha. Moscow go'aan bayna mar hore ku gaadhay in amniga qarankeeda ay sugato, si ay xuduudaheeda u sugatana waxaa ka go'an madaxweyne Putin suu sheegay hadalkiisa u dhigay inuu Kiev qabsado, canaasiirta iyo naasiinta meesha joogana uu kala cayriyo tuugtaas NATO meesha u joogay Midowga Yurub. Ilaa arrintaas uu ka gaarayaan hadafkaasna Putin wuxuu sheegay inuu dagaalku sii socon doono.